Nabi sal Allahu alayh wasalam dagaalkii Maka uu ku furanayey markuu dhacay oo fatxu Maka, Maka uu furtay, Abubakar radia Allahu canhu aabbihiisa wuxuu ahaa qof da' ah, Abu Quxaafa, qof waayeel oo ciroolo ayuu ahaa, laakiin weli ma uusan islaamin. Markaas Abubakar wuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay nabiga u keenay sal allahu alay wasalam gurigiisa oo joogo. Markaasaa wuxuu yihi sal alay wasalam: "Hallaa tarakta shaykha fii beytihi xataa aatiihi ilayhi?" Abubakaroo uu yidhi, qofkan waayeelka ah maxaa u soo jejebisay? Maxaa u soo kaxeysay? Gurigiisa muxuu iskaga joogi waaya? Anaa u imaan lahaa, uu yidhi nabi sal alay wasalam, anaa gurigiisa ugu imaan lahaaye, maxaa u soo luggoysay? Firi, gaal waay, laakiinse ay tahay nabi sal alay wasalam qofkan da'da ah oo waayeelka ah oo ciroolaha ah inuu karaameeyo diyaar u yahay. Gurigiisii maxaa uga soo kaxeysuu yidhi, anaa u tegi lahaaye. Abubakaroo maxaa u keenay?